Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waa kelmadeenii yaraydeen isku waanin jirnay, anigoo naftayda ka bilaabaya, idinkana wanaagga idila jecel. Maanta kelmaddeenu waxay ku saabsantahay barashada iyo ku dadaalidda kitaabka Ilaahay. Ilaahay, walaalayaal, wuxuu yidhi: wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaan waraxmatu lilmuuminiin. Qur-aanka waxaanu soo dejinay isagoo ah dawo iyo raxmada. Markaa raxmadda iyo dawada waa inaynu u dhug yeelanno, ogaano, aynu guddoomanno ayaa loo baahanyay. Sidaa awgeed nabigeena caleyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: khayrukum man tacallama alqur'aan. Ummadiiha waxaa idinku khayr badan qofka qur-aanka bartay ee si fiican oo tajwiid leh oo wanaagsan u bartay, wacallamah, dabeedna dadka sii baray. Isagaa bartay, ku dhaqmay, ku dadaalay, waqti ku bixiyey, dabeedna wuxuu sameeyey isna dadkiisii iyo ehelkiisii ayuu haddana la jeclaaday. Sidaa awgeed waqti ugu bixiyey, kula dadaalay. Sidaa awgeed, walaalayaal, qur-aanku wuxuu leeyahay akhlaaq iyo dhaqan wanaagsan oo lagula dhaqmo. Qofku qur-aanka baranaya waa ahlullaahi wa khaasatu, waa ehelkii Ilaahay. Ehelka Ilaahay inuu is ilaaliyo oo isdhowro oo Ilaahay akhlaaq kitaabkiisa kula dhaqmaa loo baahanya. Markuu baranayo inuu kitaabka Ilaahay ilaaliyo nadaafadiisa, isagoo weyse qaba akhriyo, isagoo afkiisu udgonya akhriyo, isagoo dharkiisu wanaagsan akhriyo, ku dadaalo wax kastoo kitaabka Ilaahay waa daahire, daahire inuu isna ku dadaalo, hadday jirhkiisa tahay, hadday dharkiisa tahay, inuu aada iyo aada ugu dadaalo. Dadka kale uu barayana iyagana ku dhiirigeliyo, tashjiic uu ku sameeyo, dhiirigelin in iyaguna nadaafada kitaabka Ilaahay ilaaliyaan, dharkooda ilaaliyaan, maxaan ku dhahday, akhlaaqdiisa ilaaliyaan. Sidaa awgeed qofka baranaya waa inuu macalinku ka baranayay akhlaaq wanaagsan kula dhaqmo, ixtiraamo, waayo macalinku waa aabihii oo kale. Sida awgeed qofkaa qur-aanka ku baraya inaad sharafto, karaamayso, akhlaaq kula dhaqanto waa mid aada iyo aada looga baahanyay bulshadeenna. Walaalayaal, qur-aanka runtii aad inaynu ugu dadaalnaa waa muhiim. Waqtiyadan iminka aynu joogno waxaad moodaa inay dadku qur-aankii ka tageen oo ay ka hijiroodeen oo ay runtii moobil weyn oo ballaadhanuun ay saasunu walaaqayaan, oo runtii qur-aanka akhriskiisii uu yaraaday. In yaroo masaajidka ku akhrida mooyaane runtii goobaha waxbarashadu uu aada ugu yaryahay. Taasina wax munaasiba maaha oo loo baahanyay. Qofku gurigiisa, gaadhigiisa, meel walba oo kitaabka Ilaah waa inuu dhigtaa ku akhriya. Ilaahay xaqa inagu sugo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.